Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada darsigeeni ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano constructors. Constructorska intaanan u gudgelin, horay waxaan uga soo hadalnay waxa la yidhaahdo classes. Waxaan soo barnay sida loo abuuro objectiska ayaan soo barnay. Waxaan kusoo sheegnay class inuu yahay design ama qaabeynta guriga inta ka hor inta la dhisin. Objectigana waxaa waaye waa dhisidda. Marka waxaan u qaadanaa class inuu yahay designka, objectigna uu yahay shaqadii la qabanayay ama gurigii dhismadiisa ayaan kusoo tilmaamay tusaale ahaan. Maantaydan halkan waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano constructors. Constructorka waa function waaye oo loo yeeraayo marka anaga aan abuurayno object. Waxaa loo yeerayaa markii object la abuuraayo. Tusaale, halkan waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano coordinates ayaan isticmaalaynaa. Coordinates waa sida x iyo y ama xaraf walba ayaad u isticmaali kartaa si aad wax ugu keediso. Then tusaale haddaan dhahno, then halkan waxaan leenahay define. Waxaan halkan waxaan qeexaynaa function ayaan qeexaynaa. Waxaan leenahay double underscore, then waxaan leenahay init double underscore. Marka waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Marka self enter waxaa lagu soo si automatic ah ayaa ugu soo darsamaysaa meesha, looma baaha uma baahnaysa inaad qorto. Halkan waxaan ku qeexnay function ayaan ku qeexnay. Functionkan halkan aan ku qeexnay, halkan aad ujeedin, ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Constructor ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yeeraa markaan rabno inaan abuurno object. Then halkan markaan qeexnay functionkan, then waxaan sameynaynaa waxa la yidhahdo, waxaan meeleynaynaa maxay? Argument walba ama parameters walba ayaan meeleynaynaa. Halkan meeshan self aa ujeedo ayaan waxaan ku darsanaynaa laba parameter ayaan ku darsanayna. Parameterskaas waxay noqonayaan x iyo y ayay noqonayaan. Waxaan leenahay x comma y ama meeleyneynaa. Marka halkan waxaan leenahay self dot x. X waxay la mid tahay, marka x ayaad leedahay, then waxaad leedahay self x ayay la mid tahay, then waxaad leedahay self dot y. Y waxay la mid tahay y ayay la mid tahay. Then enter. Halkan marka waxaan leenahay, hore waxaan soo abuurnay maxay? Object oo a Baydhabo ayaan soo abuurnay. Halkan marka waxaan leenahay Baydhabo waxay la mid tahay isla Baydhabo ayay la mid tahay, isla Baydhabo ayay la mid tahay. Then waxaanu leenahay, waxaan furinaynaa round bracket ayaan furinaynaa. Halkaan marka maxaa ku pass garaynayna ama ku gudbinaynaa? Parameterskaas oo kor aan kusoo gudbinay, halkaan aa ujeedin x iyo y aa ujeedin, ayaan halkaan waxaan ku gudbinaynaa value-gooda, sababtoo x iyo y waa parameters y. Parameterskana waxaa lagu keedinaya arguments. Marka argumentsku waxay noqonayaan value-ga. Then halkaan marka waxaan siinaynaa x, waxaan siinaynaa tusaale 40 ayaan siinaynaa, y-na waxaan siinaynaa 50 ama 50 ayaan siinaynaa. Then halkan waxaanu leenahay soo print garey. Print maxaa lasoo print garaynayaa? Waxaa lasoo print garaynayaa Baydhabo ayaa lasoo print garaynayaa. Halkan marka waxaanu leenahay Baydhabo dot x soo print garey ayaanu leenahay. Marka ujeedaa Baydhabo dot x soo print garey markaan dhahnay, wuxuu noo soo print gareeyay maxay? 40 ayuu noo soo print gareeyay. Waa 40, waxa waaye waa qiimihii lagu keedinayay x y. Haddii aan Baydhabo dot y meeshan aan ku pass garayno, then waxaa nala soo daawacayaa maxay? 50 ayaa nala soo daawacayaa. Then y qiimaheeda waxa waaye 50. Then halkan marka waxaan soo sheegnay, sida halkan aa ujeediinba, self waxay mar walba reference u tahay objectiga animation aan ku abuurnay. Inta object animation aan ku isticmaalayno ayay waxay u noqonaysaa reference u noqonaysaa self. Functionkana halkan aa ujeedin waa qaab anaga u isticmaalayno si aan u abuurno maxay? Object aan u abuurno ayaan u isticmaalaynaa. Waxaan lagu magacaabaa constructor. So halkan waxaan kaloo samayn karnaa, qiimaha waan bedeli karnaa, qiimaha x ama y waan bedeli karnaa. Maxaan sameynaynaa? Waxaan samayn karaynaa, waxaan leenahay, waxaad leedahay Baydhabo dot x, waxaad leedahay maxaad u bedeleysaa? 100 u bedel, 100 ayaa leedahay. Halkan waxaa lasoo daawacayaa maxay? X ayaa lasoo daawacay. Hadda haddaa programkeena run aad dhahdo, waa ujeedaa 100 waa la bedelay. Sidaas si lamida waxaad bedeli kartaa y ayaa sidaan si lamida u bedeli kartaa. Waxaad leedahay Baydhabo dot y is equal, waxaad leedahay 200.
Then halkan waxaad leedahay y soo daabac. Then haddaa printa soo dhacdo, ujeedaa waa 200. Marka halka maantaydan darsigeena waxaan uga hadlaynay waxa loo yaqaano constructor. Waa function waaye oo loo yeeraayo markii anaga aan abuurayno object. Markaan rabno inaan object aan abuurno ayaa loo yeerayaa constructor. Waxaa loo yaqaano ayaan uga hadlaynay. Soo darsigeena darsi lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.